Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabad daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Shir dib u heshiisiinada lagu soo gabagabeeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda maamul goboleedka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya Azerbaijan wadahadalaha gaar ah yeeshay. Meydka gabar Soomaaliyeed oo laga helay magaalada Mombasa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku bilownay waxaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiineed oo maalmihii lasoo dhaafay halkaa ka soconayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ah oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday degmadaasi. Waxaana shirkan ka qayb galaya waxgaradka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu heshiisiinayay beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan iyo deegaano u dhexeeya xadka Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakacda shacaba. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, ayaa telefishinka Hiiraanweyn uga waramay heshiiska ay wada gaareen maanta labada beelood.
Arrimihii Matabaan waxay kusoo dhamaadeen meel fiican ay kusoo dhamaadeen. Muddo badan oo asbuuca shirkaa loo fadhiyey, marka heer kastaba ha soo maro, gabagabadii ugu dambeysay guul iyo wanaag iyo nabad uu kusoo dhamaaday, waa lagu soo heshiiyey. Adiga naftii rafasada ahayd oo 7 nin oo rafasada waa lagu kala qaatay, 9 nin magtoodana waa la isku diray oo labada dhinac ah ka dhexaysa. Waxyaalihii kale oo mataqaanaa dadkaas deegaanka oo shacabka kala gaaray oo inay mataqaanaa haddana arrintaas dabadeed ay iskaga yimaadiin. Marka hadda xaalkeedu meel aad iyo aad u fiican u maraya. Ma shirku waa soo dhamaaday maanta, saaka soo dhamaaday oo 12-kii bishii lixaad oo saaka soo gabagabowday.
Wafdi ka socda maamul goboleedka Soomaalida Hirshabelle ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdimajiid Aweesaaq ee warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdikariin Cali Nuur. Ujeedka wasiirka iyo wafdiga la socda oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan Hirshabelle ayaa waxa uu yahay sidii ay uga qayb gali lahaayeen shirarka dib u heshiisiinta loogu sameynayo beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne. Wasiir Cabdikariin Cali ayaa kulamo gaargaar ah la yeelan doono waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, kuwaasi oo heshiis hordhac ah gaaray, isla markaana uu haatan u furan yahay shir dib u heshiisiineed. Sidoo kale wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdiga la socda ayaa u sii gudbi doona degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Oo uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmadaasi. Shirka dib u heshiisiinta ee loo sameynayo beelaha ku dagaalamay deegaano dhaco waqooyiga galbeed ee Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana dagaaladii dhacay ay salka ku hayeen muran dhuleed iyo aanooyin qabiil.
Dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah. Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkiga, Ambassador Jamaadiid Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminaya safar shaqo waxay ku gaareen magaalada Baku ee caasimadda wadanka Azerbaijan. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Azerbaijan Zeyhun, iyagoona ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ee ku saleysan iskaashiga. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa safiirka dowladda wadanka Azerbaijan waxa uu ka warbixiyay xaaladda dalkiisa, gaar ahaan deegaanadii dhowaan dagaaladu ay ku dhex mareen Azerbaijan iyo Armenia, waxaana uu wasiirka ka mahadceliyay taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ambassador Jamaadiid ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Azerbaijan Jeyhun uu uga mahadceliyay soo dhaweynta uu u sameeyay iyo sidoo kale wafdigiisa, islamarkaana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal. Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in dib u soo celinta xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ay fursad u tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday ganacsato lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka waramaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay xukunno kala duwan ku riday rag ganacsato ah loo haysto inay dalka keeni jireen agabyada loo adeegsado waxyaabaha qarxa. Raggan oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 7 waxaa lagu kala magacaabaa Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan Maxamed iyo hal eedeysan oo baxsad ahaa. Raggan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku eedeysay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa iyo 2020 Al-Shabaab dekedda Muqdisho uga soo dejiyeen maadooyinka laga sameeyo qaraxyada iyo agabyo kale. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in Maxamed Cusmaan Maxamed oo raggan madaxu ahaa lagu xukumay xabsi daayin, halka Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan Maxamed lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay Cabdisalaan Cusmaan Maxamed kadib markii la sheegay in maxkamaddu baaritaan dheer kadib ay wax dembi ah ku weysay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shir ka yeeshay xaqiijinta ammaanka xilliyada lagu guda jiro dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Shirkaasi uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Salax Dheere.
Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Iyadoo laga ambaqaadayo shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana loogu arrinsanayay xuska iyo weyneynta maalmaha xurriyadda qarannimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee fooda inagu soo hayso. Si loo weyneeyo maalmahaasi qaran, waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo way warqadana sida tooska ugu socoto in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo lana naleeyo, calamada astaanta qarankana la suro, islamarkaana cid kasta nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud oo si gaar ah loo nadiifiyo. Arrintaani oo qayb weyn ka qaadanaysa weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in degmo kasta oo ka soo dhalaasha howsha loo xilsaaray ee ku aadan sare u qaadidda bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu abaalmarin doono, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay guddi heer gobol oo ka shaqayn doona weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Guddigaasi oo kormeero ku sameyn doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qeybahiisa kala gedisan si loo hubiyo wargelinta ka soo baxday shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Mahadsanid.
Waataa daawadaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka aynu eegaynahay. Dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegteen sanadka ayna soo xajin karin dalal badan oo muslimiin ah. Wasaaradda Xajka iyo Cumraha ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku dhawaaqday in xajka sanadkan ee 1442 Hijriya uu ka koobnaan doono dadka degan iyo sidoo kale muwaadiniinta Sacuudi Carabiya oo keliya. Tirada xujayada ee sanadkani ayaa waxaa lagu koobay 60,000 oo keliya, waxaana xajinaya dadka degan Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale muwaadiniinta wadankaasi. Taasi ayaa ka dhigan in xajka uu noqon doono kii labaad oo aysan muslimiin kasoo qayb gelin. Tallaabadan ayaa mas-uuliyiinta wadanka Sacuudi Carabiya waxay ku sababayeen in weli ay jirto halista fayraska corona oo weli kusii dhex faafayo gudaha wadankaasi. Daawadal, guud ahaan waa inaga intaa warkii caalamka Hiiraanweyn TV. Warkankiisa xiga sidaas iyo amaan Allah.